War asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War akhyaaray, soo dhowaada. Wax yar, insha Allahu tacaala, a couple things ayaan rabo inaan idin xusuusiyo. Waxaa soo baxay digniin ka soo baxday qolyahan Border Patrolka iyo USCIS, oo ah US United States Citizenship and Immigration Services. Qolyahan waxaa ka soo baxay report yar oo haddeer oo digniin ah, taas oo soo keentay in dadka haysta green cardka dalkan Maraykanka ku jooga, dadka green cardka haysta oo permanent residentska ah, waa in, baa la yidhi, all the time ay wataan green cardkooda. Mar walbo waa inaad green cardkaaga aad gacanta ku wadataa sida ID-ga u wadato oo kale. Border Patrolka ayaa waxa uu soo qoreen X-kooda, qolyahan immigrationka iyo borderka xukuma, waxay ku soo qoreen "Always carry your alien registration documentation." Haddaa I-94 haysato iyo haddaa green card haysataba, always carry your registration baa la yidhi. Mar walba waa inaad wadataa. Haddii aad wadan weyso, marka markii lagu istaajiyo ama ay ICE ku istaajiso ama ay ku istaajiso qolyahan kale oo iyagana sida Customs and Border Patrolka oo kale, haddii lagu istaajiyo oo aadan wadanin, waxaa face garaynaysaa, baa la yidhi, misdemeanor. Dembiyada waa taqaanaa, mid waa felony, waa more than one year, wax ka badanaa lagu xiri karaa. Misdemeanorna waxa waaye haddii lagu xiro ama dembiga aa gashay uu u qalmo in lagu xiro sanad ka yar. So misdemeanor ayaa geli kartaa, dembi ah baa lagugu qaadi karaa, ganaaxna waa lagugu daraayo. So you could face a misdemeanor and fines. Ganaaxna waa la kulmi kartaa, dembigaasna waa lagugu qaadi karaa, baa la yidhi. So waxa la yidhi, maadaama hadda Trump uu joogo, dadkana laqa qabanayo oo saa'id loo qabanayo. Actually, last 4 days magaaladeena waxaa laga qabtay 254, 53 qof baa la qabtay, inkasta oo ay sheegeen ICE in dadkaas oo dhan ay record dembi ah ay horey u lahaayeen. Marka waxa ay sheegayaan in qofka "You don't have to answer questions," baa la yidhi. Inaad su'aalo ka jawaabto qasab kuguma aha. Haddii lawyer aa u baahan tahay, lawyer aa u baahanaya waa inaad tidhaahdaa, laakiin you have to, waa inaad wadataa green cardkaaga ama I-94 kaaga. Jeebkaaga waa inuusan ka bixin. In case lagu qabto, wax lagu weydiiyo, waa inaad la soo bixi kartaa oo aad caddayn kartaa in aa haysatid green cardkaaga. Sidaas la mid ah, dadka hadda aaday u ururinayaan. Waxay ka hadlayeen in this year keliya ay rabaan inay 1 million people ay tarxiilaan. So 1 million inay gaarsiiyaan baa goalkooda ah, from January 20th oo Trump la doortay ilaa December 31. Waxa ay sheegayaan in 12.8 milyan oo qof oo green card haysto ay Maraykanka ku nool yihiin, laakiin this people waxaa looga baahan yahay each and every one of them waa inuu green cardkiisa u wataa. Haddaa citizen tahay, dhib weyn ma jiro, laakiin sharcigan sharci horey u jira waaye. Dadkana qasab kuma ahayn actually inay wataan green cardkooda, jeebka ku wataan. Wax enforce garayn jira ma laha. Sharcigan waxaa la yidhaha section 264E, waa Immigration and Nationality Act waa laga soo qaatay. So shuruucdii bay hadda intay soo baaraan, buwaagta ka soo fiiriyaan, bay dadka ku qaadayaan. So failure to carry these documents, a federal misdemeanor. Weliba maxkamad federaal ah waa misdemeanorka iyo dacwadda ku qabsanaysa, not stateka aad degan tahay ma aha, waa federal. Kuwa wax ku weydiinaya waa federal agents iska soo maaha. Marka arrinkan ayay soo saareen maanta, digniin ayaa lasoo saaray. Digniintaasna waxa ay ku saabsan tahay arrinkaa isaga ah, in qof walba oo I-94 haysto ama green card haysto uu all the time uu jeebka ku wato. Waxaan aandhowto fiirinay oo aan ka samaynay video dadka raba inay Africa aadaan oo green cardka wata. Iyada nafteeda adkeyn bay ku bilaabeen arrinkan, way adkeeyaan xoogaa. Waxay keeneen in ay shuruucyada dadka ku adkeeyaan oo hadda boorka ay ka soo jafaan, buwaagta ay kala soo baxaan waxyaabo fara badan oo aan horey loo enforce garayn jirin. This is one of them. Sharcigan hadda 264 oo Immigration and Nationality Actiga ah dib bay usoo boorka uga soo jafeen. Waa federal misdemeanor haddii lagaa waayo green cardkaaga. On top of that, dad fara badan oo waxaa jiro oo ay qaqabteen oo ay xirxireen, hadhowna ay ogaadeen inay dad sharci leh ay ahaayeen oo green card iyo wax ay haysteen. Hataa yar wariyaa jiro oo meelaha mudaharaadyada looga soo horjeedo Ama immigrationka lagu taageerayo ka soo hadli jiray. Yarkii way qabteen maalin dhaweyto, green card holderna wuu ahaa, waa xiran yahay. Maanta maqlaaya waa lasoo sii deynayaa, oo wuxuu ahaa Hispanic. Koley may jeclaysanin. Marka dalka sharcigiisa waa adkaaday. Qofka haddii uu dalka green card ku joogo, haddaa I-94 aa ku joogto oo aada weli citizen aadan noqonin, waa inaad green cardkaaga jeebka ku wadataa, just in case aad la kulantaa qolyahan ama Border Patrolka ama Immigration and Customs Enforcement. Just in case aad la kulanto, you need inaa waxaaga aad jeebka ku wadato. Dadka waxaa la dhahay waxaa weliba kasii dardarayaan marka la fiiriyo USCIS lawful permanent residents, dadka baa green cardka haysto, who fail to comply with this legal requirement bay yidhaahdeen. Dadka requirementigan sida uu yahay u raaci waayo waxaa ay risk garaynayaan oo ku dhici karta inay lose gareeyaan immigration statuskooda dalka ay ku haysteen, oo ahaa inay green card holder ahaayeen. Sidoo kale waxa ay face garayn karaan baa layidhi removal order from the country, waddankaba in lagaa saaro, oo maadaama ay ka dhigayaan inaad qof sharciga dalka u hoggaansami waaye aad noqotay. So haddaa green card ku joogto, arrinkan waa inaad si gooniya isaga ilaalisaa. Tan kale, waxa ay bilaabeen applicationadii 131 ka ahaa iyo six yeah I six I 765 ka. Foomamkaas waxaa lagu soo bilaabay oo kale lacag $1,000 iyo $500 baa laga dhigay, new $1,050 fee aan lahay for application, certain applications oo ay ka mid tahay I-131 ka iyo I-765 ka, oo kolley oo malaynayo inuu yahay replacementiga kan lagu xareysto. Labadaasba lacagta waa lagu kordhinayaa, oo adaga hadda nin ganacsada ah baa nagu soo biiray oo qarashaad raadinayo. Hataa viisaha wuxuu ku daray $250 dadka viisaha lagu keeni jiray oo safaaradda aad ka bixinayso marka aad soo qaadanayso. So niman lacag raadisa ayaa dalkii qabsaday, sharcigana aan siduu u yahay u raacayninoo hawshooda iska wata. Marka green card haddaa haysato, don't forget inaad green cardkaaga jeebka aad ku wadatid. Intaasaan rabay inaan maanta aan idinka dabageeyo. War waa idin salaamahayaa, waa mahadsan tihiin. Dad fara badan ayaa ka cabanaya arrinkan, laakiin waxba iskama bedelayso. Sorry, dadka raba inay ku baxaan green cardka, intaanan idinka bixin, waxaa la dhahay waa in aad qaadataa some form of proof aad waniba ayaga soo dhexgala, raalli ahaada. Dalka in aadan ka tegin completely, aadan ka bixin, waa in aad qaadataa wax proof ah. Sida waxaa ka mid ah baa la yidhi leaseka guriga aad degan tahay. Waxaa la dhahay bank statement inaad qaadato, in aad qaadato some kind of proof, like not just licencekaaga. Make sure inuusan dhicin. Isagoo dhacay aadan dibadda ula bixin green cardka. Waxay u arkayaan baa la yidhi inaad dan ka lahayn inaad inta ku noolaato. So wax walba way adkaynayaan. Airportka markaa kasoo degayso, leaseka guriga, bank statementiga, billska aad bixiso, all these kinds of stuff waa wax loo baahan yahay oo qofka green card ku baxaya keliya weeye. Dadka kale waa iska caadiga kusoo laabanayaan. So niman halkana oo sharci adag, nidaam adag baa dalkii ku soo biiray. So halis ilaaliyo, qof walbana jeebka ha ku wato. Dad waxaan arkay dhahayo green cardka jeebkan ku wato waa iga lumay. Too bad for you, hadda maba haysatidba. So replacementiga $1,000, $1,050 laga dhigay feega oo replacementiga aa ku buuxsanayso. Sheekadan waa adkaanaysaa, waana adag tahay. Marka nin walbow ku fara adeeg waxaa haysato 40-tan sano ama 3-dan sano harsan.